Habeenkay dheheen waa baxayna, waa noogu dambaysa, akhbaar kale kama helin. Laakiin waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaahi wiilashaas hadallada ayna dheheen inay isdaba maraayeen, ilmaha yagii bad la saaran aanan arkin annaga, wax beenan aanan ka sheegin, aanan dulminayn wiilasha.
Ilmaha wax kuu sheegaya wey.
Iima sheegin baan ku yidhi aniga, ilma iima sheegin baan ku yidhi war, waayo akhbaarba kama aanan.
Ilmuhu waxba ma sheegin, nimankaana in la hadlayay.
Haa, dabcan sax, dee ilmahaaga adaa yidhi maogta.
Horta adiga ilma aad dhashay miyaa kaa maqan? Waa inaan taa fahmay.
Aniga ilmahan dhalaa iga maqan, haa.
Okay, ilmahaagu taleefonka kalmaada hadli jirin, wax xoga ilma siin jirin?
Dee waqtigay joogaan xooshka weeye dee.
Okay, marka ninka aad wada hadli jirteen waa Sayid Cali.
Aniga Sayid Cali weligay lama hadlin oo Yaasiin weligay lama hadlin. Habeen uu macnaha.
Yaa la hadli jirto, xogta ku siin jiray?
Annaga intii ilmuhu joogeen wiilkayagaa nala hadli jiray. Dadka kale xataa ani qofna kama garanayn, ma garata? Dadka carruurta iskula jiraan, dadka dhalay, hal gabar baan wejigeeda ka arkay carruurta, gabadha Maqsuud la dhaho. Markay xooshka ku jireen annaga wiilkayagaa nala hadli jiray, ma fahantay? Dabcan hadday tageenna dee Sayid Calina hal habeen buu nala hadlay, nin Yaasiinna koolal baan ka wada hadli jiray.
Okay, wixii xogaad aad haysid ood maqashay ood ku dhaaran kartid baad rabtaa inaad sheegtid.
Haa, wixii aan maqlay baan rabaa inaan sheego.
Okay, wixii xogoo aad maqashay ood ku dhaaran kartid ku dhaaro inaad xogtaas runta ka sheegaysid, waxna aadan ku darayn, waxna aadan ka tegin.
Aniga waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi inaanan been ku darayn hadalka aan maqlay, aanana ka tegayna, dee hadalkayga aan dhammaystiranayo.
Okay, ku soco marka.
Annaga habreerow horta habeen wiilkayagu annaga badda wuxuu tegay Algeria 11-kii bishii 12aad, bishii labaad, sanadka 2025-tii, ma fahanti? Xooshka hadduu tago dhallinyaradaa ku biiray, dee dhalinyaro halkaa ku jirta buu ahaa, dhalinyaro Soomaaliyeed baan la joogaa buu dhihi jiray. Dhowr habeena waxaa jirtay dhalinyarta ay dheheen waa baxaynaa, kadibna dee si adiga aada u dhibaataysan ay ku baaqdeen. Ka bacdi caruurtii habeenkay ahayd bishii afraad 22 baa wiilkii 3 saac iyo bar nala soo hadlay. Wuxuu yidhi caawa waan baxaynaa, waqtiga aan badda tagnana cod baan idin soo reebinaa. Weliba aniga ilama hadlina, gabar buu la hadlay. Wuxuu yidhi hooyo u sheeg walaal, markii aan badda tago cod baan idin soo reebayaa, ma fahamti? Annaga caruurtii habeenka saacaddaas baa noogu dambeysay waqtigaa wiilka hadalkiisii. Markay maqnaayeen caruurtayadii 30 29 cisho ayaa waxaa soo yeertay war ah dhalinyartii tiim Sayid Cali badday ku dhammaadeen oo laba nin baa ka yimid. Warkii ayaantii xoogaa waanu joognay. Habeenkii haddaan joognay, casarkii dambe waxaa nala duhurkii dambe waxaa nala soo hadashay islaanta la yiri wiilka hooyadiis weeye. Waxay sheegtay inuu wiilkeedii la soo hadlay, dadkiina ay badda ku dhammaadeen. Ma fahamtay?
Wiilkee, wiilkee?
Sayid Cali ninka la yidhaahdo.
Hooyadiis?
Hooyadiis, haa.
Okay.
Waqtigaas waxaa weeye 30-ka maantay maqnaayeen carruurtaas. Annaga waa isu roorroornay inaan raggii warkooda helnaan damacnay, raggii warkooda waa weynay. Aad baan islaanta ugu laalaabanay, akhbaar waana siin weyday. Markay joogeen adiga halkaas inay 4 beri joogeen iyo inay 3 beri joogeen, halkaas xoogaa yar baa igaga jira. Ayaa casarkii dambe islaanta nala soo hadashay. Waxay tiri aniga wiilkan inuu wiilkayga yahay horta qalad baaba igaga jira bay tiri, codkaas waa la hayaa baan jeclahay. Wax dambe khabaarana kama hayo. Horta waa soo sheeka dhaafiyey gabar Uganda joogta, waxay soo sheegtay Sayid Cali inuu joogo meesha la yidhahdo Tamarsaad, uuna ladan yahay, dhalinyaro uu ku dhex jiro, sheekaynayo. Gabadhaasa soo hadashay, waxay tiri ninkii halkaasu joogaa, wuuna ladan yahay, muxuu noo sii waayey khabaar, dadka iyo khabaar nooga siin waayey? Islaantii war haddaan ku celinay warkii, islaantii way ka laalaabatay, inay wax noo sheegto way diiday. Adiga xilli goor gaabanaba ay cod soo dubtay, waxay tiri aniga wiilkaygii nolol iyo geer midna kuma hayo, maxaa toy, warna kama aan hayo, hay wareerinina idaaya. Wax yar kadib waxay soo dhigtay sawir halkaa yaal iyo cod wiilkaasi leeyahay. Wiil la yidhaahda Daahir oo walaalkiisa ayaa gabar dadka ka midi wacday: walaalkaa wax akhbaar ma ka haysaan? Walaalkii casirkii buu nala soo hadlay buu yidhi. Islaantuna markay nala hadlayso waa maqriba, naleeda wiilkayga war kama hayo. Wiilkii inuu nala soo hadlo oo na qanciyo waanu ka weynay nimankii. Adiga beriye ka bacdi wiilkan nin dhallinyaro ah oo maxay toy yiri famil baan la ahay, guddoomiyaha dhallinyaradiisana waa ahay, ayaa yiri waa idin keenayaa. Wiilkii haddii la keenay, waa la keenay wiilkii. Wiilkii haddii la keenay.
Adiga cabaar buu hadlaayay, hadal badan oo dee la heli doono oo hadda hadalka caawa ay ku hadlayaan ka gedisan ayuu sheegay wiilkaasi oo ku hadlay inuu sharciga marana. Markii la yiri sharciga ma noo maraysaana, wuu ka cudodaartay. Wejigaagana tus baa la yiri, wejigiisa inuu tuso waa diiday, wuu degay wiilkaasi. Halkaasay ahayd arrintaasi. Waxaa jirtay badda carruurtayada in la yiri waxaa la saarayaa waqtiga wiilkayagu nala soo hadlay inay ahayd 3 saac iyo bar habeennimo, oo ay dhaheen waqtigaasa badda nala saarayaa. 8 saac iyo 20 habeennimona wiilka la yidhahdo Maasin oo hadda uu leeyahay wuu xanuunsanaa, inuu hooyadiis la hadlayo leeyahay, "Hooyo, weli gaariga baan saaranaa." Sayid Calina la gabadhaa la hadlay u caddeeyay gaariga inay saaran yihiin. Waxay noo sheegeen nimankaasi carruurtaas inaan la siin jaakadaha badda lagu fuulo. Waxay noo sheegeen hadda saad maqlaysay inay yidhaahdeen 20 kilomitir ayaan u jirsanay badda Isbaanishka, hirka waa noo muuqanaya buuraha Isbaanish. Waxay noo sheegeen inay badda dabaasheen iyadoo uu roob da'ayo, wiilka la yidhaha Siciid oo kiyaale mooyaane inta kaleeto ay badda soo dabaasheen, meelay maraakiib badan oo leyr shidanaysaa joogaan. Waxay noo sheegeen nimankii kabtanada ahaa nin ka mid ihi inuu boodo yidhi waa dabaalanayaa, kadibna muddo markuu sii dabaalanayay ninkaa la waayey. Waxay sheegeen dhallinyartaasi inay wateen, marna ay dhaheen 10 qof oo meyda baan wadanay, marna ay yidhaahdeen lix qof oo indhaha ka mirigmirigsiinaya baan wadanay, marna nin nimanka ka midii uu yidhi afartii gabdhood meydadkoodii baan wadanay. Waxay noo sheegeen inay ilmuhu markii ay maaragtay badda fuulayeen in laga saaray doonta lagu qaaday. Annaga doon buluuga baa naloo soo diray, iyaguna waxay dhaheen doon cad baa nala ku qaaday. Nimankaas waxaa naloo.